Ninkii Zaki Soomaali ahaa, ninkii Zaki Soomaali aan talaan siinaya aniga bulshada Soomaaliyeed okyaalaha timaa dhex galay. Horta ninkii Zaki Soomaali aan talaan siinaya, Zaki Soomaaliyow, in adeero macaanow, lifekaadu nagu batay, anaga waan kugu wareernay. In adeero macaanow, in lagu dilay sax ma tahay? Haa, waa sax. Bowo macaanow, laba soo gal. Zakiyow, Zakiyow, bowo gacaliyo, laba soo gal. Inaa baxdo ninkaas gurigiisa ugu tagta, Saxaaf iyo kuwa guriga joogo iyo aadna ilmaheeda aad dul marto yah, ama in adeero macaanow, inaa anaga totally niyo mataqaanaa nabad aan kaa helna. Anaga waan wareernay. In adeer meel aan wax u qaadnaan garan la'aanahay. Waa soo galaysa, waa dhaaranaysa. In adeer anaa shan nin kugu daraayo, bax gurigiisa ugu tag, buudka la soo dulmar oo live ka soo gal SN Soomaa. In adeero macaanow, ninkan ka dhac, maalin kale jaanis ku hel.
New Zakiyow, waad soo hadashaa, waad soo fadhiisataa, maxaad ficil u sameyn la'dahay? Midaa idiin sheegaa, aniga caqliga mali'i, aniga ma xanuunsani, aniga waalida dhaqantana ma ihi. Fahmaysaa? Xanaaqaaga ma fiicna, in lagaaga faa'iidaysta ma fiicna. Aniga halkaanaa laigu soo galay. Aniga halkaan dee hooyadayna ma fadhiso, xaasaan leeyana ma fadhiso. Dhalinyara isla deganahay, dee qol baan deganahay, wiil kalaa qol degan, wiil kalena qol buu degan yahay. Caadi waa la soo gali karaa, waa la imaan karaa. Haddaanan aniga ogolaanin xataa inuu soo galo, qof kalaa ka furi karaa. Laakiin ma waxaan galaa oo aan tagaa guri sideed caruur ah, xaas, reer dhan gurigooda miyaan dhex tagaa? Waa may. Kasoo gudubkaa dareemay, sababtoo ah qabasho, dhac, buuq, bax, intaasoo keliya unbay ahayd dee. Mideeda kale, ma waxaa umalaysaa dharbaaxada yaroo aad igu dhufatay inaan ka hadlay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jugta jugta igu maqan baadan war u haynin. Inta dhalinyaro aan isu soo laynay, intaan madaxa kaga soo istaagay, inta madaxa iga soo istaagta aadan warkeenin. Waxa kama hadlay. Quursiga ma ogeli, cidna ima quursan karto, cidna ima bahdili karto, cidna hoos ima dhigi karto, cidna butulli ani igama qaadi karto. Saasaan ahay aniga. Waxa keliya oo aan diidaya hala yaraayo garbaduubka waay. Waxaan dhan waa garbaduubka waay. Ma inay aniga cid quursi ima tusi karto. War in la iquurquursado ama in la yidhaho jilbaha halkaa dhig, raali karaa, raali raali raali, waxaan ka xigaa caawadan soo caawa ma habeen dambe inaad soo maqashaan kullu nafsun daa'iqatul mowt, Zaki Soomaali waa dhintay, Allah u naxariisto. Saasaan ka xigaa aniga inaan saan dhahday ma walaalka maxaan samey ya inaan dhaho. Waxaan ka xigaa in la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, xaluu dhintay, ha loo duceeyo marxuumka. In saasaan ka xigaa aniga, in sidaa laigula imaado, ma fahmaysaa? Marka ugaas, waxa keliya ilaa hadda ay garbahaaga aan sa ugu dheganahay oo aan soo baxda aan kugu hayo waa wix yaraayo saanta ah. Saan ma ogeli dee in gacmaha lay qabta. Ilaahayba ima qabanba. Gacmahaas haddaan leeyahan lahayna ma aqaan waxay kugu dhici lahaayeen. Ilkahan feega ah oo aad saasaa u gashato dhulkay ku dhici lahaayeen. Marka waxaa rabtiin idhaha, dadka qaar aan la hadlaya, dadka idil maaha, ee aflagaadeeya ee caaya, sariirtan weynaan ka jiifaa. Anigu waxaan ahay nin wuxuu ku hadlayo idil ay sax yihiin oo aanan xabad beena ku jirin. Qabri iyo qiyaamaadna leedihiin dadkiinaan, qabri iyo qiyaamaad leedihiin. Ka dhexbax haddaadan qofna aadan waxba u tari karin, iskaga dhexbax, ka dhexbax, iskaga dhexbax. Haddii aadan si saxan u hadli karin, iskaga dhexbax. Dulmi qof ha ugu eexanin, dulmi qof ha ugu eexanin, iskaga dhexbax. Runtaa idiin sheegaya. Marka ninka odaga ah, sheeka noocaan oo kale ah maaragta markay ku imaato, muxuu samayn jiray mataqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa page-ka Facebooka ee Saxaaf. Waxaan maanta idin caddaynayaa in arrinta micnaha maalmahan horuu kala soo ordi jiray horay horay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma istaagta, memory waa ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Page-ka iga daawanaysaan waa Saciid Saxaaf, waa ninka maasha Allah. Maanta programkeenna wuxuu ku saabsan yahay, please subscribe ta iga ilooben, ku soco. Waxaan maanta horay uu kasoo dhihi jiray, maxaana loo dhihi karin? Ilaaha awood leh, ilaaha quwad leh, nin quwad lahaad usoo gasha de, nin quwad laha usoo gashay. Marka anigu cidna ma aflagaadeynayo, cidna ma caynayo.
Waa waashay Zaki Soomaaliya. Haa, wuu waashay. Muxuu la waashay? Dulmiga loo geystuu la waashay. Ku soco, mana aamusi doono. Marka dadkiinaan qaylqaylinaya, caytamaya, ma waxaad awood u leedihin in aana wax iga jartaan? Waa may. Hadla, commentiga idinku idiin furan yahay. Meeshaan waxay u dhaqaaqaysa waaba idinkaba, idinka iskale meeshaan. Laakiin asaga iyo aniga wax aad u kala qaban kartaan oo Ilaahay abuurta haba yaraatee male. Intaan u taago, intaan u taago oo halkaa wuxuu ka dhahaa, "Oh, ka saar, ka saar saaxib, ka saar." Halkaasuu ka dhahaa halkaas. Ma fahmaysaa hadalkayga? Yacni xigmadda aan hadalka ka damacsanahay ila fahan. Fircawn oo ilaahinimo sheegtay dadaa daba raacay oo aaminay, ma fahmaysaa? Oo ku logo'ay. Marka is okay, wax weyn ilama ahan. Aad wax walba aan laiga hadlayo caaya aan repost leedahay, I support you, waa ku garab taaganaa baa macaan, sharaf aan leedahay, hore u soco, hore u soco. Attention raadiskaaga aad u wanaagsan yahay, hore u soco walaashay. Guul baanan kuu rajiyaa baa macaan, guul. Qalbiga walaashay, qalbiga, qalbiga. Laakiin sayid miya mise maxaa la dhahaa, saydiga meelna igama baxsanaa. Marka mid Turkigu ka soo hadlay, mid yar caawa gurigu ka soo dhex hadlay. Programka waa yani as a organization. War adiga Malaysia maba joognaba guys, waxaan joognaa El Salvador, aan joognaa El Salvador. Yani it's like a gangs oo kale, fahmaysaa? Waxaan ma soo xirmi doonaan ilaa wax la yaqaano oo cad aad meeshaas la imaataan. Ma soo xirmi doonaan weligiin iyo alihiin sidaana waxa idin daba socon doonaan. War ninka aad taabateen ama ninka aad wax u geysateen, ninkaanu nin fudud ma aha, nin fudud ma aha. Waa nin korkaas dadka fiiriyaan oo ka ilaaliyaan oo ay la socdaan oo axwaashiisa ka warqabaan oo siduu u nool yahay og yihiin oo dee iska laandheeray, ma fahmaysaa? Marka ma soconayso dee, ma soconayso in qararaf lagu siiyo oo aan la ogeynba wax qararaf ku siistay oo anuu wejigayga xagay ah meelaha ma maro. Ma soconayso dee. Ninkan dad baa shaashadaas kore kala socda, dad baa daawada, dad baa ku faraxsanoo wata, dad buu yacni dee kasoo agtoosaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa wax suurtagalaya ma ahan. Wiilka yar oo hadda maanta soo hadlay, afartiinan kun xataa haddaa rabtaa muuqaalka u daawada, wuxuu yidhi nasab nasab dhalay baan nahay annaga, annaga nasabaana. Waa runtaa, nasab nasab dhalaa tahay, nasabaa tahay, nasab dhalaa tahay adeer, adeer. Inkastoo aad guskeyga la eg tahayba, adiga dhan, adiga dhan habeenkaa dhalanaysay waxaaba laga yaabaaba aniga inaan ordaayaba oo adduunyada waxaaba laga yaabaa aniga habeenkaa dhalanaysay inaaba aniga maybe inaan shaqaynayo, shaqadeedu kood markaa bilaaba inaan dhalataa laga yaabaa adigoo idil waa sidaa ah. Marka waxaan ku dhahayo gooniyaha ma jirto. Soo barbaar, maasha Allah. Midna Turkigu ka soo hadlay oo wuxuu yidhi qabiil baa annaga ka dhalanay, asagana qabiil buu ka dhashay. Taas waa runtee, qabiilkuna waa litacaaraf oo wax qaladoo dembiga ku jiro male. Quraysh baa jirta, wax walbaa jira, dadku dee wax lagu kala gartay leeyihiin. Taas waa okay, ma xuma. Laakiin dee badda oo idil qabiil iyo arrinteeda ma taala dee. Mid kale iisoo qoraysaan oo waxaad leedihin kaas ka waran. War aniga cid iga ammaan helayso haddii aan magacayga haddaan maqla, cid iga ammaan helayso male. Kaas qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taago. Qof allaala qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taago. Qof allaala qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taaga, hal ama laba qof. Haa, ninkaas hadda aa magaciisa iisoo qoraysaan aan leedihin hees Ilka Casan leeyahay iska soo duubay. Sida caadiga ah, automatic, sida caadiga ah, sida caadiga ah idiin sheegayaa, yacni gaf iga maahan, Ilaahay ha caafiyo. Sida caadiga waa mental problem, waa dadka maskaxiyanka ka xanuunsan, waa dadka maskaxiyanka ka xanuunsan oo u malaynayo dhowaan inay ku dhoofi doonaan. Ilaahay u fududeeyo. Waa dhalinyarada isku dhex yaacsan waaye, ma fahmaysaa? YouTube-kaas baa lagu sasabaamo. Ilaahay ha caafiyo. Waa nin walaalkay ah, ma raba inaan kusii fogaado, ma fahmaysaa? Waa xanuunsan yahay mental, yacni gudaha dhib badan baa jira. Wuu ku egyahay iima eka guys, suga idinka. Mental problem badanaa jira dhanka maskaxda ah. Ilaahay ha caafiyo. Kolley qofkii arkaana arkay. Reer Malaysia haddaa i daawanaysiin waa idin salaamaa. Ninkaas kulley waa aragteen, wax badan in laga sii dhahana uma baahna.
Waaba nin maaragta dee bro, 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 ilaa wax dho guys, iga dhaf, iga dhaf, iga dhaf. Anaa sidiisa noqon kara dee, hadhow waa xanuunsan karaa, waxaasna hadhow ma qurux badna. Marka calaa xaal waa sidaas. Maalintaas oo maqashaan, maalintaas oo maqashaan anoo qof dumar ah aflagaadeynaya, qof dumar ah maalintaas oo maqashaan anoo aflagaadeynaya oo wax dhahaya, maxaa igu samaysaan mataqaanaa? War maxaa igu samaysaan mataqaanaa? Meesha igu aragtaan dhagax igu dila. Laakiin kow, labo, saddex, afar, shan, shan ninaan hadda hayaa aniga oo mid hadlayo, mid saddex soo wadanayo, waa shan. Marka maxaa samayn karaa dee? Sig Soomaali iyo shan qof waa howl cabsi cabsi ah waay, howl cabsi cabsi ah waay. Marka Ilaahay ha idin fududeeyo walaalayaal, xaaladdu aad bay idinkugu xun tahay, waa idin dareensanahay. Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaa idin dhihi kara male wallaahi. Haddii mid baa jirta, midaan horey idinkuguma sheegin, maanta dhegeysta. Mar baa jirta uu Jabra meeshaan imaaday, soo dhaweeyey, waa sharfay Jabra. Aniga asaga dee rag social media iskula jiraan nahay, rag walaalaan nahay, waa is soo dhaweyn karnaa, waa ixtiraamkaas waa naga dhexeeyaa. Aniga haddaan beri Garooba ugu taga Jabra, dee madaxu i saaranaya, dee uu soo dhaweynaya si sharaf loo ii soo dhaweynaya, weliba sidii aniga uu iga qalbaan u soo dhaweeyey. Ilma adeerayaal, arrintan waa xaqiiq, waa xaqiiq, yacni wax been e kuma daraya, ma fahmaysaa? Waa tii aan hortiina dambe soo fadhiisan waayaa oo candhuufteeda aan ku dhintaa. Arrintan waa xaqiiq. Marka Jabra waa soo dhaweeyey, airportka ugu tagay, waa noo kala xirmatay magaalada, annagoo keliya ahayn kuwa ay farta u taagan tahay oo cid kale aysan ka daba hadli karin, annaga ahayn, fahmaysaa? Si sharaf laho qurux badana ugu soo dhaweeyey magaalada. Wuuna iga qalmaa, waa walaalkay, wuu iga qalmaa inaan soo dhaweey iska daaya, meel kasta inaan isku soo dhaweyno wuu iga qalmaa. Intaa ka bacdi buuqaa bilaabmad. Salaamu calaykum, aniga odagii magaaladan ahay, odagii si uu u arka muuqaalkan u geeya, wallaahi oo bilah waa xasuusan doonaa, si uu u xasuusto u geeya. Aniga odagii magaaladan ahay, markaan Big Moha soo dhaweynayay, Mercedeska aan keena waad ogeed. Marka Jabra soo dhaweyntiisa sababta laiga qariyo waa maxay? Waryaa Alle iyo rasuul yaqaana, waryaa Alle iyo rasuul yaqaana, maxaa walaal adi maxaa laiga qariy? Maxay haddaanan lagula soo hadlin, aanan lagu dhihin waa kana tigidkii walaal loo soo baxay oo lagu sharfin, dee maanaa sharaf iisu raadsanaysaa? Waa may. Adigu waa soo dhaweynay, waa imaanay. Ninka waayaha podcastii waday, podcast waa podcastigii ugu fanisanaa waaye. Haddii podcastigaas aad arki laheedeen iyo sida loo sameeyey, wax loo duubay, kulley waad yaabi laheedeen. Podcastiga hadda inaan ku casuumaan rabaa, ninka inaa ii keentaan rabaa. Ma Jabra oo nin weyn oo qaangaara oo nin magac loo magaalada inuu ku raaxaysto imaada, waxaan dhaa namare podcastiga lagaa duubaya Jabro, namare soo bax Jabra, Jabra podcastiga lagaa duubaya soo bax, haa soo bax Jabra, podcastiga lagaa duubaya Jabra soo bax. Jabra dee markaas inuu raaxaysto u yimid, anoo walaalkii ah oo youtuber ah, xitaa Jabra kaamera kama daba qaadanin, video kama duubin, ma fahmaysaa? Video kama duubin, kaamera kama daba qaadanin. He Jabra, he asxaabteeda maxaa leedahay? Subscribe hal ii saaran ma dhihin. Anigii uu ila dhashay oo magaalada kusoo dhaweeyey saa uma dhibin. How the fuck intaa usoo qabtaa dhaa podcast hal saaca lagaa duubaana mare, waxaa kuu wacaya saxaaf. How the fuck au dhaha? How? Adigu mawduuc intii kusoo xirmay, arrin waxaa bilaabatay markaa intii wixii ka dambeysay gaangiisaan ku dalbanaa, haddaa iga celin kartiin iga celiya. I think Jabra marka ayada ah ha hotelkiis koowaad u degnaa, hotelkiis labaad meel kiisa labaad u degnaa. Waxaan ku dalbanayaa rag gaangis ah, haddaa iga celin kartid adiga iga celi. Waa dhegeystay, waa fiiriyey, gaangisa gaangis kale ka awood badan waa may. Dee magaalada dad badanaa jooga lacag la siin kara. Hadduu asagana gaangis wiilkaa u diro, annagana waxaa noo qorshaysanay dee inaan asaga gaangis u dirno, dhagaha intii la qabto kor loo qaado, haddii la rabana gus lagu fadhiisiya, annaga noo balansaneed, ma fahmaysaa? Aduu arrintaas halkaas ku xirmatay.
Mar allaala markuu ninkii kidanka ka degay oo magaalada ka tagay unbuu saa igu soo kala qabtay, naq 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 naq. Teed gele, maxaad sameyn? Kii waa tegay, adiga xageed gele? Adi war dee aniga Jabra ka hor dee ani beledkan waa ku noolaa dee. Jabra ka hor magaaladan waa joogay, waan raaxaysanay. Kaad soo wacanaysaan aniga ahaa. Saaxiib, saan baa jirta, kaale noo imow, kaale waxbaan duuba, kaale ninkaad dhehaysaan aniga ahaa, fahmaysaa? Marka niyow, taasna waa caadi, way naga dhexaysaa in la isku wacdo, in wax la isweydiisto, wax naga dhexeeya, ma fahmaysaa? Ninkaa waa nin noocaas ah. Maxaad u qarisay? Hadda qof iisoo qora, maxaad u qarisay ayaantii? Niyow, midaa idiin sheegaa, wax walba la iskagama hadlo, waqtigay leeyihin. Beledka adaa mas-uulka ah. Lander oo ku salaamaya, thank you so much. Wax walba la iskagama hadla dee, wax walba waqtigay leeyihin, wax walba xilli bay imaadaan. Xilligeeda maantay noqotay. Maxay ku noqotay? Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Wacays Gurey Faarax, inaad guri ugu soo gasho, aad halkaan qabato, inta fadhiisa, heblaayaraa la garee, nashnash ii qabo dhab dee, waa wax caqliyanka insaanka ka weyn. Waa wax caqliyanka insaanka ka weyn, bini aadanku waxaysan maskaxdooda gelaynin waayo dee, ma fahmaysaa? Marka taasaad adi samaysa. Sababta keentay inaan marka hadda kaa hadlo waa mid ah, niyow, cid aa wax ka qaadaysa oo Ilaahay abuurta ma leh. Haddii aniga adiga face to face aan iskaga hor imaano oo anigii adiga laisku kaayna daayo, waad iska qolof weyn tahay oo tabar meesha kuma haysid, tabar meesha kuma haysid, waad iska qolof weyn tahay. Inaan kuula soo baxo, aan intaas biyo kaaga shubo oo keli ah inaan kugu sameyn waaya laga yaabaa, inaan shaarbaha biyo kuusa saaro halkaan, shaarbaha maarata, inaan biyo kuusa saaro oo aad dhahdo aa marmarsato oo keli ah unbaan kaa dayn karaa moogiye. Wax kasta oo nin rag lagu sameeyo waa kugu sameyn karaa. Sababta aad laba ruux usoo wadatayna waa intaasoo keli ah, waa intaasoo keli ah. Anigu la iigama baranin sidaa, anigu la iigama baranin inaan qof caayo, inaan qof aflagaadiyo, la iigama baranin. Miidiyaha intaasaan ku jiraa, number iyo maqaam iyo magac weyn Ilaaha i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni la iigama baranin. Saas hadday tagto oo halkaa ay joogto, haddii ay imaato xaalada noocan oo kale ah, magacayga iyo social mediahayga iyo waxaasoo idile ma ah, waa nafsiyan, waa aniga, fahmaysaa? Taydii baa usoo dhigata dee. Marka inaad idaawanayso waxaanan u hubaa hadeertaan inaad idaawanayso oo hadda lifekeyga uu kuu daaran yahay. Waxaan u hubaa sida aan aniga wadkeyga u hubo inaan dhimanayo. Soo ma hubi? Soo inaan dhimanaya ma hubo. Wadkeyga sidaan u hubo u hubaa inaad idaawanayso. Niyow, haddaa nin dhalinyaro ah aad tahay oo boqolow aad tahay oo aa wax isku hayso, magaaladan way weyn tahay. Aniga adiga isku kaayana keen si programkan oo dhan uu usoo xirmo. Isku kaaya keen, aan is aragno. Isku kaaya keen, aan is aragno. Teeda kale, dad baa ay dhahayo dhash dhashaa lagu siiyo, waxaas waa caadi. Zakiow, maxaa wax weyn oga dhigaysaa? War asxaabay, hadda ma idin dhahaa, hadda mid ma idin sheegaa? Haddii anigii Saxaaf hadda aan berri iska hor imaano oo uu bog iyo xabad intuu iga tumo iga dhaqaaqo, waa caadi, wax weyn ma ahan. Labada nin oo raga hadday isqabtaan, mid baa la garaacaa dee, waa caadi. Hadduu macal i garaaco aniga uu wax iga ee midda keliyo maaragta aniga aan ka xumaanayo waa sidan de saan, waa midda aan ka xumaanayo, waa midda aan ka gubtay, waa midda ii cuntami weysay, waa middaasoo keliya ah. Ma aanay wax kale ma ahan guys, haddaa ay fahmaysaan. War intaasoo dhalinyaraan bogga iska soo tunnay, intaasoo dhalinyaraan isdagaali jirnay, intaasoo dhan anigoo media ku jira macal dad la dagaali jiray oo aanan publicna keeni jirin oo aan intaan jajafto hadduu wax gaarsiiyo qofkii, haddaan ani wax gaarsiiyo aan kala yaaci jirnay. Laakiin midda aan diidanahay waxay tahay shuluq shuluq dhalay oo aad u xoog badan. Xoobow abo, war ninka xoog badana, war ninka xoog badana, war ninka habeenka la dhalma anuu bariis iisoo cuno. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dhab yab ani, war ninka xoog badanaa, war ninka xoog badanaa, bismillaahi dhab. Alfuu jiifay, intuu soo kacay Wuxuu iiga fujiyey qiil qiil. Alfa intaa kaa salaama, brotherkeyga, walaalka, intaa ka salaama. Qiil qiilu iiga fujiyey. War ninkaan sii daa, ninkaan ma dagaalamaya, anaa inta istaajinaya, sii daa. Urdu ka soo kacay marka Alfa, isaga laftirkiisu waa jiif. Qiil qiil, war ninkaan sii daa, war nin mar dambu isii daay. Xaggay istaageen, adugu way dareereen, way baxeen. Anigana raggii guriga ila jooga ayaa ceshto yiri, halkaa fadhiiso, waxyaabahan waa la iskala xisaabtamaa. Marka haddaad idaawanayso, waaba idaawanaysaa, ugaas, isku kaayna keen. Soo nin weyn oo caruur dhalay oo xaas laho, meel degan oo aabbahay la imatid, maxaad la aamusan tahay? Waa adiga qaylin jiroo dhahayo magaaladan anigaa wax ka ah. Alla cuqdad weynaa, alla cuqdad weynaa, cuqdad weynaa. Adduunka Ilaahay inta aad noosha haddaad rabto inaad liibaanto oo horumar gaarto oo ay wax ku kala socdaan oo aad naseexo gasho, xaasid ha noqonin, qofna ha dulminin, xaasid ha noqonin. Dadku muslimka ha kaa amaa helaan. Waa yacni qaabli waxaa ku tilmaamay ninkaan, wallahi ma aqaan. Mid kalena waan kuu sheegaa, niyahow, reeraad leedahay, guri baad degan tahay, social mediahan iyo waxaan iskaga baxa, wallahi iskaga baxa, wallahi billahi tallahi iskaga baxa. Saaxib, runtaa kuu sheegaa, wallahi iskaga baxa. Yacni qaabka aad ku joogto macal waa qaab Ilaahayow biilka hal mar soo rid, waa iska caadi, waa ku joogi kartaa, wax weyn ma ahan. Iskaga baxa, wallahi iskaga baxa. Hooyaha caynan maya, hooyadii waan caayay, waan u gafay, waana khaladkayga ah taas, waa is okay. Mar dambe ma cayn doono hooyadii, laakiin asaga saana intaan ugu taaga, maaragta, oo mandhicira halkaasuu ka dareema, halkaas intaan u taago oo halkaas ka dareema, halkaas waxbaa halkaa ku dhex soconaya, halkaas waxbaa halkaa uga dhex soconaya, saas saas halkaasuu ka salaaxana, halkaasuu ka salaaxa, halkaas intaan u taaga, maaragta, oo halkaas ka salaaxa oo leeyahay, iga daa, iga bixi, iga bixi, Muuse iga bixi, Muuse iga daa, inaan dhahdaa ballan ah. Dad badan way yaaban yihiin, dad badan dal iyo dibadaa laiga soo wacay. Aabahayga aniga dhalay inaan caan ahay, inaan social media ku jiro daraadu ogaada. War maxay tahay Facebookan waxa iga hor imaanay, buuqan waa maxay, bla bla. Aab, waxaan ku iri shan qof iyo aniga waaye, kuma ceebeenayaan ku iri. Aab waa isoo korisay, waa isoo maaragtay barbaarisay, kuma ceebeenayaan ku iri. Aab, ka seexo. Marka aabaheen intaa ka salaamaa, hooyadeen intaa ka salaamaa, ma fahmaysaa? Maxaa kale? Maxaa kale? Sug, waxbaa i dhaafay, qoraal baa i dhaafay, qoraal baa i dhaafay. Waa ware, war qof yaqaanaa soo gala. Abshirki, abshirki, qof yaqaanaa soo gala. Abshir seerabta ahaa. Ninkaas waa nin iska maskiina, waa la iska soo adeegsaday, ciidan ahaanna waa loo soo watay, laakiin maxaan u samayn karaa? Hadda caanaan ka dhigay, ummadii dhan waa wada taqaanaa. Haddii meel lagu arko, waxaa keliya loogu waca waxaa waay, oh wallaahi billahi, nin waa ku taageeraa, ninka hadda kahor Zikir Soomaali saa u qabtay, waa ku taageeraa saaxiib, sawir ma kula geli karaa? Ninka hadda kahor Zikir Soomaali qabtay, sawir ma kula geli karaa walaal? Caanuu noqda haddeertaa ninkaas. Taleefonka xataa waa u xiran yahay, sida dadka caanka marka lasoo waco taleefonkooda soo isma jaro, taleefonka waa u xiran yahay haddeertaa. Ninkaan lama heli karo, lama heli karo hadda. Waa nin caana oo baarqaba weynaado waaye, waa magaaladiisuu geeskaga jira oo baashaalaya, ma fahmaysaa? Anigu ma ihi mid la taabto, mid loo soo dhawaado ma ihi, ma ihi. Baarqab baarqab dhalay, sanka cirkaa u taaganahay saaxib. Kii itaabto ama kii wax iyeelo ama kii wax yar oo nusqaan nusqaan ila imaado, dhulkaa la wareegto, dhulka, dhulkaa kula wareeganayo, dhulka, dhulka. Waxaad moodi, mataqaanaa, waxaad moodi doontaa in yacni saa lagula wareejinaya dhulkaad moodi doontaa. Nin sankiisa korkaa u taagan yahay oo bini aadan Ilaahay abuurtay oo adduunyadan saaran aysan waxbana u haynin, fahmaysaa? Marka midna waa idinka codsanaa, midka xanuunsan Turkiga jooga, midka xanuunsan halkan jooga, idinku howshiina ma yara. Idinkaa loo baahan yahay caafimaadkiina in laga taxadaro, nigala warhaayo, nila ogaado. Haye, sharoobadii ma la siiyey? Cirbadii ma lagu dhuftay? Ha bixin, taleefonka ka qaada, life uu iska geli karaa, ka ilaalsha. Idinkaa nigula haaya. Marka iskaga aamusa baddaan. Teeda kale, meel seedigin uu ka hadlaya, idinka xaggee kasoo, meel seedigin uu la kula jira, xaggee idinka iskugu soo dhex tuurteen? War waxaan maxay ahaayeen niyo? Waxaan maxay ahaayeen? Waraa rah maa tihiin? Rah meel seedigin ku jira xaggee idinka dho ugu soo dhex dhahdeen? Unuka, unuku, unuku, unuku waxaa waaye, unuku anagu Soomaali ma nihino. Sax waaye, Soomaaliyaa tihiin, Soomaalida dadka ugu sharafta badanaa tihiin. Idinma dhahay Soomaali ma tihiin, ane dad wanaagsan oo walaalo fiicanaa tihiin haa, laakiin sodogii seediga meesha ku jira ka baxa dee. Unuku waxaa waaye, unuku zik Soomaali qabiilaas ka dhashi, unuku qabiilaan ka dhalani, unuku dee waa runtiin, taas been maaha. Anna waa runtay, taas been maaha, waa la wada og yahay. Khalqi Ilaaho idilo magaceeni muuqeena yaqaanaa yaqaana waxaa nahay, waxaa galnay, waxaa gudn de idinkan waana la yaqaanaa dee. Walaal, iskaga aamusa meeshaan. Excuse me sir, dib oga baxa, waxbarashadiina u laabta. Hawshan waa hol idinka weyn. Ma idinku jiraa qof saa u hadli kara? Waa may. Sababtoo de idinkoo idilaa mataatac ah de mataatac. Aniga habeenkii lay dhalay ulaa laigu bilaaba, waxbarashaa lai diray, laakiin adi habeenka lagu dhalaa bajiye madax lagu saara dee oo soo gadgad lagu yiri meelaha aad shareemooyin kusoo wareeji. Marka unuku waxaa waaye, maxaa saas naloo yeela? Wax idin yeela male, wax idinla hadla male. Sodog seedigin oo keliya loo baahan yahay. Ninka u baahanna nin kale xataa meelahan kuma jiray, waa un aniga un, ani waay, aniga adi kula hadlayo waay. Marka meeshaan iskaga baxa idinka, ilmihiinaan bishimaha guduudan yihiin, iskaga baxa meeshaan. Bishimahan Ilaahay maqaadi, qof Ilaahay soo abuurana laguma cayn karee. Ilmihiinaan bishimaha gaduudan dib oga dega programkan, haddii kale ma ogi. Okay, mid kalaa rabaa inaan ka jawaabo.